Maanta waxaa farxadii ah inaan inoo huwan saddex maamuus ama sharafood aan idin hor imaado. Mid waa inaan ahay aasaasihii xisbiga aad tacabka badan geliseen. Ka labaadna waxa weeye inaan ahaa nambar 9-kii ama ciyaartooygii aad u sharaxdeen doorashadii 2024 ee shacbiga Somalilandna idinla qaatay, guulaystayna. Sharafta saddexaad waa inaan maanta ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inaan madaxweyne ahay wuxuu farayaa dastuurku inaan shacbiga u simanahay oo aan madaxweyne u wada ahay. Xilka aan hayaa wuu ka weyn yahay ka xisbiga. Wuxuu dastuurkii farayaa inaan dhammaan shacbiga Somaliland u adeego, anoon u kala saaraynin xisbiga uu ka soo jeedo ama fikirka siyaasadeed ee uu aaminsan yahay. Walaalayaal, waxaynu isweydiinaynaa maxaynu u aasaasnay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxaynu u aasaasnay inay shacbiga Somaliland helaan madal siyaasadeed oo ku dhisan cadaalad, isla xisaabtan, midnimo qaran, dowladnimo dastuuri ah, tartan dimuqraadi ah oo nabdoon iyo sarraynta sharciga. Xisbiga Waddani marna muu noqon gaadhi nin keligii isteerinka u hayo. Wuxuu ku salaysan yahay tala wadaag, wax wada lahaanshiyo iyo in hoggaanku uu noqdo qori isu dhiib ayuu ku soo gaadhay halkan aynu maanta joogno. Haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha maanta halkan joogaa waa raasamaalka xisbiga, waaan u mahadnaqayaa. Insha Allaahu markaan dhammaysto muddaxileedka dastuurigaa ii ogol yahay, musharaxa madaxweyne igu xiga waa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhanka kale ka hadlay aqoonsiga Somaliland ee Israel, isagoo sheegay in safaaradda Somaliland ee Israel laga furay galbeedka Qudus oo ku tilmaamay dhul ay dalalka Carabtu u aqoonsan yihiin inuu ka mid yahay dhulka Israel. Madaxweynaha ayaa fariin u diray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shakhsiyaad kale oo ka dhuumanaya taageerada aqoonsiga Somaliland ee Israel.
Israa'iil markayna aqoonsatay, dalalka Islaamku way naga soo hor jeesteen dhammaantood. Waxay dhahaan aqoonsiga Somaliland ma ogolin. Waxaan magacaabay safiir, waxay dhahaan safiirka ma ogolin. Waxaan furay safaarad, waxay dhahaan safaaradda ma ogolin. Waxay doonayaan talow, bal idinku ka jawaaba. Dalalkaas weli waa walaalaheen, weli waa dalal islaama. Fariin kalaan u dirayaa maanta. Walaalayaal, waanu idiin baahannahay, waanu idin jecelnahay, walaalahayaa tihiin naarka. Haddaad na arki weydaan, dee dhibta naga daaya oo kiina aqoonsadaha ka soo horjeesanina. Somaliland madaxdii iga horreysay way dadaaleenoo ictiraafka nin waliba wuu doonayay inuu keeno. Waxaa ugu dambeeyey aan xilka kala wareegay saaxiibkay Muuse. Muuse wuu dadaalay, waxaan u qirayaa inuu dadaalay. Wuxuu tegey meel la yidhaahdo Guinea Conakry, wuxuu yidhi waan ka keenay ictiraaf, hase yeeshee weli waa qabyo ictiraafkii. Waxaa ka dambaysay oo haddana ina yidhi ictiraafkii waxaan ka keenay Etoobiya, Itoobiyana weli waa qabyo.
Waxaan leeyahay saaxiib, ictiraafkii aad doonaysay waxaa ku guulaystay aniga oo maanta madaxweyneah. Waad soo dhoweysay, waana kaaga mahadnaqayaa. Adoo beertaada joogaa laguu soo sheegay. Beertii waad ka soo carartay si aad xafladda ugala qayb noqoto. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneed haysay ha ka leexan. Qudus waa laba qaybood. Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Kelimad baan ku gunaanadaya: qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli. Wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba. Adeer, kaa socon maysa taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo. Xiniya yeelo.